U qabsanaynaa oo maaragtay ajaanibko naga baxa, dhulkeena nooga baxa. Qof ajaanib meeshaan hadduu joogo, Soomaalida ajaanib markay arkaan way u kala cararaan. War ajaanib haddaa aragtid, meesha ajaanib ku aragtid, waxaa waa dhibaata taala. Ha, Soomaaliya saa lagu soo kala ordaayo. Waxaa waa nin cad haddaa aragtid oo ajaanib indha yar, dadka ajaanibka ah way kaa shaqaysanayaan. Senegaal soo ma aha? Maasha Allah, wallahi Mustafa wuxuu igu dhahay, odagayga aada u follow gareeya, waa wiil dhalinyaro ah, waa Senegaal. Ha, nin dhalinyaro ah oo Muslin ah qabsaday. Marka dadkii dariskii iyo way xanaaqeen because waxay rabaan, mataqaanaa, beeraha marka la fasho waxaa waay nolol baa taala. Noloshu waa beeraha, waa dhulkaaga wax ka qabsatid, geela iyo ariga iyo beeraha iyo maaragtay. Laakiinse maanta oo dhan beesha caalamka iyo tuugsi iyo maaragtay reer SSC Khaatumo hadda ma arkino. Waxaan gacmaheena, dhulkeena waa qani, rich. Soomaaliya lacagaa taala, lacag, lacag. Ha, saas millions ayaa Soomaaliya lacag. Laakiinse dadkii waxaa waaye afar xaboo maaragtay qowleysata ah ya oo maaragtay iska jaahiliina, waxna qorin, waxna akhriyin, oo iska reer eberkooda, reer hebelle meesha lagu keenay oo boorsooyin iska wadwata uun ya, oo waxa yaray soo tuugsadaan magan Alla, isagoo dhulkiisa qani yahay, magan Alla maanta o dhan ku haya ya. Ha, marka sidaa wiilka yarka madaxweynaha dhalinyarada ay Senegal waa inaad Soomaalida ay noqotaa ku dayataa. Marka dhalinyaradan waa wiilkan movementyuu bilaabay. Movementigiisa ina aragteena laga yaabaa, Voice of Change. Soo daawada TikTokiisa, Voice of Change, Voice of Change. Wuxuu soo bandhigaa yacni UN-ta oo ma arkino hooyooyinka dhulka fafadhiya, teendhooyin ku jira, ciyaalkii yaraay gaajaysan, maalin walba caalamka loogu tuugsanaayo, dadkan masaakiinta ah, dadkan foqorada ah, oo ma arkin madaxdiina ay danka lahayno. Mar allaale marka maalinta dhow madaxdii ay Kenya aadayeen, mid kasta waxaaba dhowr boqol oo kunuu sii qaatay, maaragtay kusii ku safraaya, ku tarabargalaynaya. Dhulkiina waa kana, dhulkiyaa la boobaya, dhulkii waxaa kule danta guudaa la boobaya. Waxaase dowlad miya? Waa in la iska qabtaa. Waa in dhalinyarada adduunka dhalinyaraha bedesha. Wiilka hadda Senegal madaxweynaha ka noqday waa wiil dhalinyar waay oo Muslin ah oo xataa aan laga filanayno, dhalinyaro ah waay. Ha, oo yiri ajaanibka oo iiga baxa wadankayga, biya baxa, baxa, baxa. Uu yiri beerahan falanaynaayo, intaasoo hektar iyo intaasoo maaragtay qalabka ya hala keeno. Hadda wallahi odagayga waxaan tusaya Xudun, wow dhahay, so beautiful. Wiilka waxaa aada ugu mahad celinayaa Kaska la dhaho, Caska maa la dhahaa, Caska Vlog, wiilka reer SSC Khaatumo. I thank you, aada u mahadsan tahay, because dhulkaan ani maba aqooninba. Maasha Allah, tabaarakallah. Aniga dhulkaygiiba xataa ma aqoonin. Dhulka maasaa noogu soo duubaysa dadkeena qurba joogta ama dadkeena reer SSC Khaatumo u dhashay oo weli dhulkeena arag. Aad baan kuugu mahad celinaynaa, we thank you. Waxaana rabnaa magaalo kasta inaad tagtid. Hadda Xudun iyo Boocame iyo noo soo duubtay, magaalo walba aad. Ha, ilaa iyo dhulkeenana dadka inaan barano waay, ma naqaano. We have to inaan barano dhulkeena. Dad badan aan garanaynin. Qof kastoo Dhulbahantaa ma aha umale dhulka inuu yaqaano, ma naqaano, mana arag. Ha, Xudun waa naqaan, laakiin dhul badan aan arkin, ma garatay? Oo dhulka saa u quruxda badan oo saan ma aragtay, muxuu saan maasha Allahda u ah, because waxaa waana laga qariyay. Marka maasha Allah, maanta adduunkii waa kamaradaas, ma arkino ya baadiya salkiisa haddii jooga iyo kan ma aragta geeska kale adduunka jooga waa kamaradaas. Ha, cagaarka iyo quruxda iyo waxaas we never knew that. Wallahi odagayga markaan tuso wuxuu dhahay, "Maasha Allah, Naciima, so beautiful, maasha Allah, tabaaraka Allah." Marka wiilkan waxaa waaye wuxuu la dagaalamayaa qabyaalada, wuxuu la dagaalam dhalinyarada. Dhalinyaraa loo baahan Soomaaliya, waxaa loo baahan yahay sida reer SSC Khaatumo. Qof kastoo Soomaali ah oo Soomaalinimada ku weyn tahay waa reer SSC Khaatumo, waa inay taageeraan. Waa dadka lagu dilaaya maanta 2023 lagu dilaayay Soomaali baa nahay iyo ma tihiin. Waa dadka ilaa hadda la hortaagan yahay. Waa dadka Soomaalinimo intaasoo sano u dhimanayay, 21 sano. Waa dadka diyaarado loogu soo rusheeyey. Waa dadka maanta hubka hoobiyaasaa loogu garaacayo. War Soomaali baanu nahay, war annaga calankeena waa kasley, ma tihiin. Ha, marka every person oo Soomaali ah, Soomaali dadka isku haaya oo isku Soomaalinimada dhab ay ka tahay oo maanta Soomaalinimo sheegan kara waa reer SSC Khaatumo. Oo intaasaa loo dabindaabiyeynayo leey Soomaali ma tihiin, war Soomaali baanu nahay, war calankeena waa kan. Maya, oo nin qowleysata ah oo maaragtay Etoobiya inta maanta meesha soo fariisto dhahay Muqdisho waa qurun, waa qashin, Etoobiya waa walaalaheen. Mush macquul. Dad dhulkaa haysta oo weliba ilaa hadda dhul qaadana, ilaa hadda dhulkay soo qaadanayaan ya. Han yaraantaas ma aragta, qof markuu han yar yahay oo han lahayn, oday weyn oo 100 jir ah, Muuse Biixi hadda waxaa waaye Subxaan Allah, 80 sanuu jiraa. Wiil yariisa oo 44 jir ah oo 100 goor dhali karo ka caqli badina ya wiilu awoowo u noqon karo ayaa wuxuu ku fikerayaa, mataqaanaa, inuu legacy iyo, ma aragtay, sumcad dadkiisa usoo waxeeyo. Maxaa yeelay Etoobiya oo cadow oo waxaan kule iyagii hadda iscunayaan baa wuxuu leeyahay qof kastoo madaxweyne kastoo Etoobiya imaada waxaa u qoran: maxaa damage ama aad ma isku dirtay Soomaaliya, ma kala geysay, ma isku baabi'isay, ma waxaysay? Because waxay aaminsan yihiin dhulkaa Soomaaliya inay iyaga leeyihiin. That's what they believe. Waa inaad soo ogaataa. Ha, dhulkan inay iyaga leeyihiin Itoobiyaanka ay aaminsan yihiin inay maalin un qaadan doonaan. Hargeysadaas xataa inay iyaga leeyihiin, Berbere inay iyaga leeyihiin. Maalin walba waxaa waaye isheeg, waxayna rabaan baddaas. Marka odaygaanayta Muuse Biixi intuu shalay qudbeeyo dhahaa Etoobiya waa walaaladeen, Soomaaliya waxaa way cadowgeena wey Soomaaliya, Xasan Sheekh oo cadow ya nin dad dhulkaa haysto oo adiga rababa inuu dhulkaaga qaato oo adoo 100 jir oo 80 jir ah, ya wiil yaroo Abiy Axmed la dhaho oo 40 sano jira uu kaa caqli badiyey oo raba inuu dadkiisa, maaragta, bad u keeno. Bad wuxuu yiri xoog iyo xilaba waa ku keenaya. Imagine that. Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Ha, maasha Allah, from some cloud. Ha, waa ku salaamaya. Marka qabyaaladda hala duugo, ma garatay? Dhulkan haddii kale waa la qaadanayaa. Inaan ku fiirinaa ookiyaalo caafimaad qaba, ma fahantay? Pointigiisana waa inaan fahanaa. Pointigiisa waxaa waaye waxaana baabi'iyey, walaalo, waa qabyaalad, ma fahmino? Waxaana baabi'iyey aniga waxa 32 sano qurbaha anoo indhaha markaas saa u kala furay, yaa waxaan Cabdiraxmaan kusoo indhaha kusoo kala qaaday, hala dilo, hala dilo, anoo la isoo bursanaayo, wax i bursanayana aan garanaynin, ya anoo la i bursanaayo ayaa Maraykanka sidii kusoo galay. I have never went back since. Dib uguma noqonin Soomaaliya, waqtigaasaa iigu dambeysay. Marka waa kanaa weli anigaa maanta intaan la eg, ciyaalkeygiyaa maanta ilaa la eg, weli meeshiyaa la taagan yahay oo ah qabiilkiyaa la isku dilayaa oo dadkii nimankii xanuunsanaa, wiil xanuunsan la leeyahay yaa tahay oo la dilaya. Walaalayaalo idaaya, wiil Soomaaliyeedaan ahay, walaalayaalo, wiil Soomaaliyeedaan ahay. Waxaa waaye qof xanuunsanoo mentally special need ah. Waa la cararay haddana, ilmo yaroo 12 jiraa lasoo qaaday, waa la jarjaray haddana. Waxaaseeti is unacceptable, ma garata? Marka walaal Cabdiraxmaan, let's focus on, ma aragtay, yes, qabiilku waa wax jira, laakiin siduu isaga, ma aragtay, nacladaas inuu ka reebo mooyaane, sida kale waxaa waaye let's just see his meeshuu ka imaanayo. Waxaa waaye qabyaalada aan iska joogno, iska dayno, dhalinyaroy, aan kacno. Haa, intaasuu ka wadaa, laakiin naclada qabiilku naclad ma ahan, laakiinse qabyaalada qurun ah, ma fahamti? Marka laakiinse waxaa waaye ani saasaa u fahmay. Wiilkan wuxuu soo bandhigaa dhibaatooyinka jira, ya dhibaatooyinka jira, si caalamkan, ma aragta, gaalada noo kala gadanayso, si ma arkinoo yaa burburiyey Soomaaliya, yaa naga burburiyey, yaa burburiyey. Waa aragteen xataa Sheekh Rashaada ka hadlaaya, Ilaah u naxariistee. Waxaa laga soo baaraandigay 60 sano ka hor Soomaaliya si loo dudumin lahaa. Waxaa la yidhi Carabahan ay imaanayaan horta ha laga talxiilo. Carabtiyaa laga dhaadhiciyey in Soomaalida markay timaado aan aqoonsi iyo waxba la siin, la tarxiilin, si aan wadamadan hadhowna wadankii marka la burburiyo wadamadoodan aan usoo galno. Haa, may qofkii wato walaal, aniga ma garanayo, Xanaan xataa ma garanayo, laakiin muhiimadda waxaa waaye aniga waxaan fahansanahay wiilkaneyti maantaa la weydiinaya qurbuu ku dhashay, ma fahantay? Qurbuu ku dhashay. Wiilka yarka ah oo meesha uu joogo, Sweden aan joogaayu dhahay, aabbaan ahay inuu dhahaa maleyna. Wiilka yarka Swedishka ah oo meeshiisa nabadda ku maraayo oo wadankiisa nabadda ku maraayo, anagana wadankeena inuu saas noo ahaadaan rabnaa, ma fahantay? Dadka waaweyn xal wadankan uma haayaan. Ha, calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Adduunkan dadkan waaweyn xal waa u waayeen wadankan. Waxaa loo baahan yahay adduunka waxa bedelo dhalinyaro, sida hadda Senegal, wiil yar oo Muslin ah aa wadankiisii qabsaday oo madaxweyne ka noqday. Gaaladiina wuxuu dhaha "Iga baxa, iga baxa."
Ma garatay? Ha iga baxaan. Isagiina waxaa hadda waa kanaa, way qaracansan yihiin, because waxaa wadankay gaadan jireen, macdanta ka uruursan jireen, wax kasta ka uruursan jireen. Soomaaliya waxaa burburiyey Westiga. Dadka u haysta in, ma aragtay, anoo reer hebelaa Soomaaliya SNM anoo ahaan jajabiyey Siyaad Barre. Hadda wiilal waxaa arkaysaa Hawiye xataa dhahaya, "Haa, anaa wadanka xoraysta." Maxaa xoreysatay? Yaa ka xoreysatay? No, adiga addoon, idinka jabhadahoo dhan addoomo gaalo u shaqaynayso oo baa ahaydeen. Fact, haddaa Daarood tahay, haddaa Isaaq tahay, haddaa Hawiye tahay, gaalaa u shaqaynayseen, gaalaa idin fangaraynaysay, gaalaa dudumisay Soomaaliya. Laakiin yay adeegsatay? Mucaaradkay adeegsatay. Waa inaad saa u fahantaan, waa saa inaa u fahantaan. Listiyaa ku jirteen oo laga soo shaqaynayay ilaa iyo 60-ga intii ka dambeysa laga shaqaynayay. Marka waxaan aad ku faanaysaan, anoo jabhada waddankeygiiba, qof ku faanaya waddankeygiyaan burburiye oo xoraysta, maxaa ka xoreysatay? Maxaa hadda, maxaa haysataa? Maxaa haysataa? Adduunka ugu liidataa. Ha, adduunka meel adduunka markaasaa u fiirisid, qof Soomaaliya ku dhibaataysan. Ilaa iyo Libiya gabdhihii waxaan ku leeyahay, maalin laga sheekeynaya tahriibta, halkaasay 10 ciyaala looga dhalay. Gabdhihii guryaha ku jiri jiray ee, ma aragtay, sharafta lahaa, derbi kastay taagan yihiin. For what? Because waxaa waay gurigiyaa laga soo saaray. Ha, markaas hadhow waxaa le gabdhihii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed, meel kasta gabdhaha Soomaaliyeed. They don't have no home. Guri ma haystaan, dal ma haystaan. Dal way haystaan, laakiin dad ma haystaan. Ninkan siyaasiga ah kursigan markuu kugu kacsanaayo, anoo reer hebela, laakiin kursigu kugu kacsana, albaabadu kaa xirana. Miyoo taqaanaa? Does he know you? No. Do you know him? No. Qabiil weligaa maxuu kuu qabta? Absolutely not. Waxba kuuma qabanin, waxba kuuma qabanin. Markay dhibaato ku dhacdo, Soomaaliyey aa la dhahaa. Ha, marka raggan waaweyn hadday wadankii keeni kari waaye, soo celi, waa dhalinyaraa loo baahay. Adduunka dhalinyaraa bedesha. Movementiga wiilkan, Voice of Change, I support him 110%. Qof kastoo dhalinyaro oo wiilkaa ku xirno, intaa yara nacladda ah ka saar, intaas mooyaane, intaas ma aragtay. Laakiin waxaa fiirinaysaa the big picture. Fiiri inuu ka hadlaayo, inuu damiir leeyahay. Damiir dadkii damiirkiyaa ka dhintay, especially dadka ma arkinoo dadkeenaan damiirka wuxuu ku haray dadkeenaan qurbaha jooga, dadkeenaan dhibaatooyinka inta badan soo arkin. Dadkaas xagga jooga badanaa they became numb, ma garatay? Ha, waxay noqdeen dad oo ya meesha odayaasha 60 jirada, 70 jirada ay naag baa sharmuuto ah, naag baa sheeba ah, naag baa dhilla intay ku hayaan, may wiilkan ku daydaan. Odayaashaas waxaa way qaraab waay, ma loo baahna iyaga. Dhalinyaro adduunka dhalinyaraa bedesha. Ha, youth baa bedela adduunka, dhalinyaraa bedesha, ma garata? Ya group kale iyagana waxaa arkaysa habeenii maalin qofaa gaala ah, qofaa gaala ah ku haya. Gaalada Soomaaliya ka buuxaan iyo qoomuluudka. Ha, qofka nin kastoo qoomuluuda oo meeshan ku jiro Soomaaliya ka imaaday. Cilmasey wallaahi qoomuluuda indhahayga weli ma saareen. Shalay waxaan arkaya mid kiisa la dhaho dirac soo xirtay, Soomaaliya ka imaaday. Kulli Soomaaliya ka imaadeen. Qoomuluudkan xaggaa la geeyey, gaaladii dhan xaggay dhaqan xumadii geysay. Lacagaa lagu bixiyaa magaalooyinka ugu waaweyn qoomuluudka, lacagaa lagu bixiyaa lacag. Ha, gaalnimadana lacagaaba halkayba xaggayba taalaaba. Ha, gaalnimada xaggayba taala, xagga back home ayba taallaa. Qoomaluudnimadan xaggay taallaa. Yes, yaa arkay weli wiil sooy wallaahi oo meeshaan soo fariisana qoomaluud ah? Have you seen him? Ma aragteen? Ma arkin, aniga ma arkin. Qoomaluudka dhan waa ciyaalkii dadkii Soomaaliya ka imaaday. Niman badan oo diinta gaalada faafiyana Soomaaliya joogaan. Airportka waa arkayseen inta listiga lasoo bandhigay dadka la gaaleysiiyey. Airportka Aadan Cadde agtiisa uga furan tahay meel hay-ad ay isku qarinayaan. Ha, meel kastay ka buuxaan, magaalooyinka waaweyn oo dhan ay joogaan. Inta isqarinaysaa ka badan, laakiin waa reer Soomaaliya waay. Kuwa xagga jooga waay, Soomaaliya dadkii ka imaadeen waay ama dadka jooga. Haa, Deeq isoo qab uu dhahay, soo qabsa Deeqo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam Deeq walaal, waraxmatullahi barakaatu.
Walaashay, see tahay?
Nabad walaal, alxamdulilah. Iska warsaata adiga.
Wallahi maasha Allah. Barnaamijkaaga hoosaan marayay xaqiiqdii aad iyo aadaan ola dhacay. Dabcan qodobo muhiima oo fiican sida wiilkan hadda maaragtay sawirkiisa aad soo qaadatay, nin dhalinyaro ah, waxyaalaha oo la dagaalamayana ay tahay waxyaalaha dalkeena dhibaatada u keenay oo ah qabyaaladda. Laakiin qaladka weyn oo wiilkan ku jira gruubkiisa waxaa ka mid ah, waxaa isku dhex jira dad gaalo ah, Soomaali iyo dad muslimiina gruubkii soo galay. Qabiilka waa nacaladna, arrinkaasna arrin sax ma ah. Waxaan isku daynay inaan la hadalno wiilkan, culumaan ugu yeeray inaan arrintan si dooda naqaash fiican cilmi lala galo. Xaqiiqda waana ka indha adayga. Marka intaas hadduu maaragtay wiilkan maaragtay iska dhaafo, waa arrin fiican waaye maaragtay oo wanaagsan. Marka laakiin sida kale waa arrin wanaagsan waa maasha Allah.
Ha, intaas la inuu ka reeba lee waa, laakiin waa iska dhalinyaro walaal, Sweden uu ku dhashay. Waxaana ma aragtay wuxuu yidhaahday intaasoo sano waa iska fiirsanayu dhahay, laakiin hadda wax la fiirsan kara ma aha, ma garatay? Teeda kale dadka waaweyn walaal, isbedel hadduu rabo inuu imaado, dadka waaweyn wax ma bedela. Over 40 weligood wax ma bedelin, waa dadka yaryara wax bedela. Marka movementigu wado aniga inta nacladda mooyaane inta kale waa ku raacsanay, ma garatay? Nacladaas leha ka reeba bas.
Maasha Allah walaashay, xaqiiqdii dhibka jira waxay tahay horta nacaladaas waa arrin maaragtay qabiilka waa nacalad marka la dhaho, qabiilka iyo qabyaaladda waa in la kala saaraa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Macnaha weydiiya dadka cilmiga leh markaadan aqoon. Wiilka waa wiil dhalinyaro saa sheegtay, Sweden oo ku dhashay. Marka arrinkan ah qabyaaladda, qabiilka waa nacalad, macnaha qabiilka Soomaali Ilaahay wuxuu yidhi aayad Qur'aan ah, waxaan iga dhignay shucuub iyo qabaa'ilo, ma garata? Dhinacaygana waxaa ugu fiican midka ugu khayr badan waa midka Ilaahay ka cabsada. Marka muhiimadda waxay tahay, macnaha muhiimadda waxay tahay in maaragtay aan kala saarno dhallinyaradan, inaan dhiirigelino waa sax waxay wadaan. At the same time annaga haddaan nahay bulsho Soomaaliyeed, awal hamigeenna koowaad iyo dadaalkeenna waxaan siinaynaa annagoo maaragtay diinteenna ayaan kow ka dhigaynaa. Dhaqankeenna fiicanna waa qaadanaynaa, dhaqanka xumaana waddankeenna waa inaan ka tagnaa oo hore u jiri jiray. Waa inaan ku salaynaa nolosheenna, waa inaan ku salaynaa Rabbi wuxuu raalli ka yahay diinteenna, annagoo masaalaxadda adduunkeennana ilaashanayno iyo sharciyada iyo waddamadan joogno oo caqligeenna isticmaalayno. Marka xaqiiqdii wiilkan aniga maaragtay waa maaragtay follow baan isku nahay, waa la hadlay, waxaan arkay inuu nin madax adag yahay, aad u madax adag yahay.
Maxaa positive oo ku aragtay Beside nacladda, maxaa positive oo ku aragtay?
Asaga iyo dadka watana.
Ilaa waxbuu soo bandhigaa, wuxuu afkiisa ka dhahay cadeymuu keenaa.
Maya, Positive waxaan ku arkay waa dadaal badan iyo energy bay hayaan, waa very very nice. Ilaahay maaragta ha u ziyaadiyo. Arrinkoodana waa arrin aad aan u taageerayo oo ah qabyaaladda waddankeenna inuu burburiyey, siyaasaddeena inay ku dhisan tahay, waddankeenna inay dadkeenna u baaba'ayaan because of qabyaalad. Maalin dhaweed wiilka la dilo maskiinka ah waalnaa dhibirka qabay oo lagu dilayo because qabiil maaragtay qabiil kale oo ka dhashay. Marka waxaasoo dhan waa qabyaalad iyo nacayb, laakiin in la dhaho qabiilka waa nacalad, qabiilo muslimiina la leeyahay nacalad waaye. Qodobka kale oo negativeka aan ku arko waxa waaye gruubkiisa waxaa ku jira dad diinta ka baxay oo qurbaha degan oo faafiya gaalnimada dhallinyarada iyo dadka maaragtay ku faafiya maaragtay inay diinta shaki ka geliyaan, Ilaahay caaya, nebiga caaya. Gruub noocaasna waa ku jiraan. Soomaalinimada ayaana na mideysaa la yidhi.